Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2025, waa maalinimo Sabti ah. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah Saraaya Alqudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo goordhow war soo saaray, iyagoo sheegay in ay hub hoobiyayaal ah la dhaceen madaafiic goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Haddaba waxay leeyihiin khasaaro xoog leh ayaynu u geysanay. Tafaasiil ku saabsan sheegashadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Trump iyo Yurub oo wada hadlay madaxdeeda, iyo Zelenski oo sheegay inuu Washington ku wajahan yahay maalinta Isniinta ah. Haddaba maxay ku wada hadleen? Markii uu soo dhameeyey Trump kulankii uula lahaa Putin ayuu kulamadaas dhanka telefoonka ah yeeshay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa Al-Jaziira oo si cad u sheegtay inaanay marnaba Israa'iil ku guulaysan karin inay afka qabato. Waxayna sheegeen labadii wariye ee lagu dilay Gaza, Anas Shariif iyo Maxamed Qareeqac, in booskoodii ay laba wariye kale markiiba sameeyeen. Haddaba tafaasiisha sheekada cajiibka ah ayaynu barnaamijka iyana kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa muqaawamada magaalada Gaza ayaa sheegay inay hubiyayaal dukum daakum kaga dhigeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaanka Khan Yunis. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaa la sheegay in qiiq fara badan uu hareeyay goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, kadib markii afarta dhinac ay isugu tageen Saraaya Alqudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo markaa hoobiyayaal ay ku garaaceen. Ilaa hadda ma jiro wax tafaasiil ah oo dheeraada oo arrinkaa ka soo kordhay. Dhanka ciidamada Israa'iilna ma jiro ilaa hadda faahfaahino ka soo baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen iyaga iyo Saraaya Alqudus si wada jira inay u duqeeyeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan magaalada Gaza. Kataa'ib Cisadiinul Qasaam ayaa waxay sheegeen inay madaafiic la dhaceen oo ay dukum daakum kaga dhigeen iyaga iyo Saraaya Alqudus xarunta hogaaminta ay joogeen madaxda ciidanka Israa'iil, taasoo la sheegay inay ku dhoweyd deegaanka la yidhaahdo Almaxaakim oo ku yaala Khan Yunis. Marka baashu way socotaa. Gaza waa loo xeedxeedanayaa, waa galayna ay leeyihiin, laakiin cid ku dhowaan karta ma laha le. Nimankan infantryga ama ciidamada lugta dagaalamaya ma loogu dhowaan karo. Israa'iil waa duqaynaysaa, waa garaacaysaa, intaas samaynaysaa, laakiin maalinkii ay isku daydo inay taangiyo iyo wax soo galaan, saasaa nagta looga saaraya. Marka waxyaabaha dadka falanqaynaya arrinkan markii wax laga weydiiyey, waxay leeyihiin waxay ku tusinaysaa inay iyagu weerar yihiin oo madaafiic ku garaacayaan hoobiyaal ah meel talis u ah ciidanka Israa'iil oo Khan Yunis ku taalla. Marka nimankan iyagaa joogi la'aba muqaawamada. Nimankan waa aadaynaa, saanaan samaynaynaa, Gazaan qabsanaynaa leh ma soo socdaan. Marka nimankan ayagiyaa inta baxa ayay hoobiyayaal kusoo garaacayaan xaruntay joogaan. Marka waxaa leeyahy nimanka baxsadka ah oo saas hadda hoobiyaasha meel walba ugu tuurayo oo raba dagaalka, haddii loo keeno fagaaraha oo dhulka laysla yimaado, maxaa dhici doona? Taasaa marka si fiican meeshaasaa laysku fara saari doonaa leeyahy. Haddaba qodobka isaguna halkaas ayaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, sida aas la socotaan, dhowaan Aljaziira koox dhan baa laga laayay Gaza, hadday yihiin wariyayaal iyo kameramaano. Laakiin xaafadda ugu dadka badan ee Gaza ayay kasoo hadlayeen wariyaashaas. Dhanka waqooyiga Gaza ilaa bartamahay qaabilsanayeen, laakiin Khan Yunis iyo deegaanadan kale iyo wariyaal kalaa jooga.
Marka wariyaasha la dilay waa meeshii ugu muhiimsanayd ee warbixinadu laga soo dirayay, oo hadda Israa'iil ay doonayso inay weerarto xaafadaha ay leedahay halkaasaan weeraraynaa waayo. Wariyaasha la dilay marka waxay ahaayeen Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqac iyo laba cameraman. Ebera laga dhigay, waa la dilay nimankaasu ayagoo teendha ku jira, waa taa la socoteen. Aljaziira marka waxay ballan ku qaaday, waxay tiri buqcad ka mida Gaza inta reer Gaza joogaan wariye maba weyneynaba. Israa'iil waxay rabtaa inay dadka reer Gaza afka qabato oo aan waxa ay meesha ay ku laysay aan la soo saarin, laakiin waxay yidhahdeen taa ma dhacayso. Falastiiniyiintuna waxay wacad ku mareen midka yar ka aha weriye noqonaya dheh, ma cabsanayna yidhahdeen. Haddaba marka maalmo kadib hadda waxaa la qoray gabar wariye ah iyo wiil wariye ah la qoray. Taqriirka warbixintoodii ugu horreysay ay soo direen maanta maxay ku yidhahdeen ma garanaysaa? Risaaladii wariyaashii naga horreeyaan dhammaystiraynaa dheheen, shaqadii ay wadeen, fariimihii ay soo gudbinayeen halkeeda ka sii wadaynaa, annagana kaalayna dila, waxaad dishaanaan sheegaynaa, dadka gaajaysiisaan oo dhimanayaan sheegaynaa, waxaa dhanaan sheegaynaa, annagana na dila yidhaahdeen. Marka waa sheeko runtii ayaable. Meel markii dad lagu beegsado in laga baqaa la arki jiray. Macnaha meeshan ninkii ka shaqeeya Israa'iil way dilaysaa ay ka rabta iyada, ninkii waa la dilayaa, waa waxaasay ka rabta. Laakiin meeshan waaba loo soo kala orda, waxaa le anaa shaqada qaadanayo, dadkayga anaa u shaqaynayso ma dhimanayo, ha bas khalaas anaa diyaara. La yaaba nimanka Israa'iiliyiinta war haysta. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan Aljaziira ay goordhow qortay. Aljaziira waxay leedahay Shaamiya gabar la yidhaahdo iyo Abuurakiba wiil la yidhaahdo ayaa sii wadi doonaa Gaza risaaladii labadii shahiid ay ka wadeen, Ashariif iyo Qariiqac, shaqadii ay halkaa ka wadeen ayay sii wadi doonaan. Haddaba waxaa dib u bilaabay shaqadoodii magaalada Gaza Shaadi Shaamiyah iyo Nuur Abuurakiba, iyagoo si toosa usoo tabin doona dhibaatada ay qabaan reer Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, dhibaatada ugu ba'anna halka ay ka jirto ah. Haddaba waxay beddeleen labadii shahiid Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqac, kuwaasoo Israa'iil ay si toosa u dishay oo markaa iyagoo ku jira teendhada. Haddaba risaaladan waxaa la sheegayaa Aljaziira inay markaa warbixintii ugu horreysayba ay ku sheegeen in ay markaa sii wadi doonaan oo meeshooda ka sii wadi doonaan wixii ay ka hadli jireen ee dhibaatada reer Falastiin ah wariyaashii iyaga ka horreeyey. Dila Allah waa kuwaas, iyagana dila, haddana kuwo kalaa samaynaynaa dila, warka ma joogsanayaa layidhi. Nimankii marka Israailiinta ah waa laga yaabsaday. Haddaba warar kale oo xaaladda Gaza ku saabsan, mudaaharaadyo waaweyn ayaa maanta oo Sabtiya waxay ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiin fara badan oo kumanaan ayaa isku soo baxay, iyadoo berito loo ballansan yahay maalinta 17-ka oo ah maalin ay shaqa joojin samaynayaan dhaqaatiirta iyo ururada kala duwan oo markaa cadaadis lagu saarayo Israa'iil. Marka beri waxay noqon doontaa leeyahay maalin kale oo culays ku noqota xukuumadda Netanyahu. Haddaba waa arki doonaa wixii warara arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib, Zelenski oo ku wajahan Washington kadib markii ay kulmeen xalay Putin iyo Donald Trump. Haddaba xaaladaasu halkee maraysaa? Wararkii ugu dambeeyaan idinhaya. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay Isniinta soo socota inuu Washington tegi doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in Trump markii uu soo dhammaystay kulankii Putin uu soo laabtay inuu la hadlay madaxda Yurub, Zelenski uu ku jiro, kadibna Zelenski keligii saacad iyo bar uu la hadlay. Waxyaabaha ugu waaweyn marka dhowr qodob ayuu u sheegaa la leeyahay oo uu Putin kala soo hadlay. Dhowrkaa qodob marka waxaa ka mid ah, Yurub waxay leeyihiin Ukraine waxay u baahan tahay damaanaad amniya u baahan tahay.
Amnigeeda in la damaanad qaado. Ruushkan si u joogo hal maru isaga habsanaa meeshuu rabo. Marka Ruushku fariinta uu keenay Putin waxay ahayd, dagaalkan muxuu ka bilowday asalkiisa? Wuxuu ka bilowday Ukraine inay doonaysay NATO inay gasho oo NATO gasho. Ninkanna wuxuu leeyahy, darisaana NATO ma geli kartid. See ku galee NATO? Gobollo dhan oo ka mid a dalkaaga Ruushaa degan, aniga adigu hal kooxa isku dhacay, ma geli kartid. NATOan galaa. Meeshuu horta dagaalku ka bilowday sidiisaba. Marka ninkii Putin ah wuxuu taagan yahay, asalka baashaas horta ha la joojiyo, ha la ballan qaado Ukraine inaysan NATO gelayn weligeed, nabad waa imaanay markaas. Laakiin inta Yurubtan kale ay rabaan inay Ukraine NATO geliyaan, annaga ma yeelayno. Marka sheekada, marka ninkii Trump ah marka wuxuu u keenay Yurub, wuxuu yidhi ninkii wuxuu taagan yahay sheekadaas. Yurubtiina waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay damaanad amni. Ninka Putin la leeyahay iyo Ruush ma la aamini karo, haddana way ku habsanayaan, dhul kale ka qaadanayaan. Marka wuxuu sheegay sheeko ilaa hadda laga fakarayo oo lala yaaban yahay dadka khubarada ah. Wuxuu leeyahay sida NATO oo kale u noolaanayaan dowlad ku jirta. See ugu noolaanayaan? NATO waxaa ku jiruu yidhi maado la yidhaahdo maadada 5 ama qodobka shanaad. Waddan ka mid ah NATO haddii lasoo weeraro, waxay la mid tahay wadamada NATO dhan oo lasoo weeraray. Marka saas qodobkaasoo kale mid ahaan u samaynaynaa, laakiin NATO ma gelayso. Oo haddaysan NATO gelin, sidee marka qodobka ugu samaysbaa? Marka ninka Trumpna leeyahay, marka nimankii madaxdii waa wareeriyey Yurub. Marka waxay yidhahdeen hadda, marka waxaa yidhi Zelenskiow, bal adiga u tag ninka Isniinta lasoo kulan, bal aan aragno. Isaguna wuxuu leeyahay Isniinta Zelenski hadduu i yimaado oo aan isfahamno, shir saddex geesoodaa la ballaminaa, Putina imaanaya, saddexdeena fadhiisanayna, markaasa heshiiska la gaaraa. Sheekadu marka waxaasaa soo kordhay, la socda. Aan idintuso marka warbixin laga qoray sheekadaas. Zelenski wuxuu kusii jeedaa Washington Isniinta si uu ula soo kulmo Trump. Haddaba marka warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Washington Isniinta tegi doonaa si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si qadiyadda dagaalka dhammayntiisa ee kala dhexaysa Ruushka loo soo gabagabeeyo. Zelenski ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa Twitterka ama X iyo Telegramka labadaba in Sabtida uu telefoon kula hadlay Trump kadib markii uu dhammaaday kulankii dhex maray Vladimir Putin iyo isaga ee Alaska ka dhacay. Waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim. Maxaa sidoo kale kulan telefoonka uu dhex maray Trump iyo madaxda Yurub. Marka Yurub waxay taagan yihiin ninka Putin la leeyahay ma la aamini karo, haddana qoladan dhibaato kale u keenaya. Marka waxaa la iska rabaa in arrinkaa Maraykan hadduu nabad keenayo, nabad keen, laakiin amniga Ukraine meel hala saaro. Marka sheekadu halkaasay maray. Barnaamijkay galabnimo akhyaari waa naga inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wixii warar ee soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Like garee oo share garee barnaamijka. Sidoo kale haddaa cusubtaa, subscribe-ka ka iloob, YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgel.